Siyaasiyiin badan oo kala duwanna siyaabo kala duwan bay maaragtay u taabteen oo ay dareenkooda u muujiyeen. Waxaanse qiyaasayaa biyo meel gudan bay isugu tegayaan. Waqtigu ha iska dheeraado, wax kastaba ha la yidhaahdo, meesha keliya ee la isugu imaanayo waa in doorasho wadan ogola oo la isla ogol yahay oo lagu midaysan yahay la sameeyo. La sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Faataxo, waxaan la soconaa shirkii mucaaradkii dowladda oo fasalmay. Bal adig se u aragtaa shirkaas?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa dhowahay platformkagana dee maalin walba ayaan soo galaa, marka akhyaarta adiga iyo akhyaarta daawanaysanaba waa salaamaya. Waa run, waddanku wuxuu ku jiraa hubanti la-aan siyaasadeed, xaaladdu waa cakiran tahay. Marka in laga hadlana ayadaa keenaysa. Waxaa keenaya xilliga lagu jiro. Siyaasiyiin badan oo kala duwanna siyaabo kala duwan bay maaragtay u taabteen oo ay dareenkooda u muujiyeen. Waxaanse qiyaasayaa biyo meel gudan bay isugu tegayaan. Waqtigu ha iska dheeraado, wax kastaba ha la yidhaahdo, meesha keliya ee la isugu imaanayo waa in doorasho wadan ogola oo la isla ogol yahay oo lagu midaysan yahay la sameeyo oo la qabto. Maxay tahay doorashada la isla ogol yahay? Doorashada la isla ogol yahay waa mid mucaaradka iyo mu'ayidka inta taageersanba ay design ay qaabkay noqonayso ku heshiiyeen. Taa waa midda keliya Soomaaliya soo mar walba oo afartii waxay isku og yihiinba waxaa ka mid a oo la isku raacsan yahay afartii sanaba inaan madaxweyne soo bixinno. Madaxweynahaasi mandatekiisa afarta sana markuu dhammaado in maaragtay 4 sano oo kale la raadiyo. Dowlado badan oo annaga nala mid yihi crisis adag bay galaan oo xaaladdu way ku adkaataa, laakiin bifadlillaahi Soomaalidu si kastaba xaaladdu ha u kala duwanaato, nin walba damac ha yeesho, laakiin marka ugu dambaysa iyadoo oo ay isjiidjiidayaan, isjiidjiid siyaasadeed ay imaanayso, marka ugu dambeysa waxaa la isugu yimaadaa maalin in maaragtay la kulmo. Waxaase muuqata inta ka horeysa oo aan la kulmin horumar ma jiro, amnigu qeylqeyl buu ku jiraa, dhaqaalo iyo prosperity dadku iyo shaqo bixin iyo midna ma jirayso. Marka way habboonaan lahayd heshiiskaasi inuu degdego oo hubanti la-aantaa siyaasadeeda dhacaysa ay soo degdegto. Laakiin waxaan aragnaa madaxweynayaashii isa soo maray oo kala duwan, Xasankii hore ha ahaato, Farmaajo ha ahaato, Xasanka hadda ha ahaato, nin waliba inuu jiidayo arrintaa oo uu ka fogeynayo meeshay ku ahayd in lagu sameeyo. Waxaadan dhaafay karinna hore loo soo degdejiyaa in maaragtay ay soo degdegtaan rajaynaya. Waxaan arkay maqaal oo aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qorayay oo kaga hadlayay maaragtay uu kuna eedeynay nimankan la yidhahdo Turkiga sida guracan ay u soo gashay, oo ah in maaragtay iyadoo Soomaalidu ay isku haysato mandate-kii dowladdu waa dhammaaday iyo ma dhammaan, Turkigu inta u galay uu leeyahay madaxweyne iyo mandate-ka jira uu tusayo. Dee taasi waxay muujinaysaa, buu yiri, in maaragtay Turkigu uu ku jiro afaaraha Soomaalida si khaldan uu ugu jiro, oo xag amni uu ugu jiro, ciidan ugu jiro, oo dagaalka ka dhacay Baydhabo uu ku lug lahaa uu ku eedeynaya. Waa intaan ka qaadan karno, waana dadka siyaasiyiinta loolanka kula jirta, islamarkaasna erey aqoonta u leh inay maaragtay cabiraan siyaasadda meesha ay tahay. Turkigu xag ciidan buu ku galay, xag siyaasiyan ayuu wuxuu sameeyey wax la yihahdo laundry oo mandate-ka ugu darayo oo uu muujinayo in waxa uu madaxweyne Xasan uu ku qaldan yahay. Sababta wuxuu ku dhaartay dastuur 4 sanaa ku dhaartay, waqtigiisina waa dhammaaday.
Waa dhammaaday.
Waxaa maaragtay inta badan siyaasiyiintu ay ugu yeeraan madaxweynihii hore. Sababta waxaa waye xilliga contractiga oo lala galay oo shaqada dadweynaha ay u dhiibteen oo la yidhi xilligan waa dhammaatay. Mar hadday dhammaatay, waxay ahayd inuu si Wuuna mana ku guuleysan inuu diyaariyo alternative dowladdii labaad ee bedeli lahayd. Ishaysasha dhammaystiranna ma samayn. Marka waxa weeye taasi waxay keenaysaa cakiraad. Waxaan kaloo aragnaa sanadahan oo xoogaa aad u muuqda oo iyadana walaaceeda leh qabyaaladii oo kor soo martay, oo maaragtay dadku waaga hore guruubyo iyo dad maaragtay Nabad iyo Nolol iyo guruub kaleeto iyo waxaasay ahayd, laakiin doorashadii hore mandate-kii hore wixii ka dambeeyey waxaad maraysaa qabyaaladdu inay cirka martay, oo siyaasiyiintoona meeshay nagu hagi lahayd in maaragtay ay caga dhulka u dhigto dadka, deganaansho siyaasadeed iyo horumar iyo bisayl siyaasadeed uu noo kordhi lahaa, inay kordhayso hubanti la'aanta siyaasadduna ay keenayso in maaragtay kala aaminti bax, taasoo keenaysa qaarkood ay maaragtay leeyihiin war caasimaddu ma u qalantaa, oo weliba maaragtay dhowri la ay yihiin. Digsigu kirligu markuu dabka saaran yahay isagaaba iska karkaraya. Mar haddii siyaasiyiintu mandate-kii madaxweynuhu ka dhammaaday in la bedelayo oo uu madaxweyne kale imaanayo, isweydiin male. Laakiin waxaa muuqata inay sugi la yihiin oo qaarkood leeyihiin oo Farmaajaba hortiisa lasoo istaagayo, madaafiic baa lala hortaagnaayo, ciid baa la 91-dii baa la qorayo, may timaado. War waxaan leenahay ninow istaajiya, isdejiya. Madaxweyne Xasan waa ka degan yahay intaa, xarigga inuu gooyana waa ku adagtahay, wadahadalkuna waa furan yahay buu taagan yahay. Mar haddii wadahadalku furan yahay, mandate-kiina weli uu mandate-ki weliso ha dhammaadee uu ogol yahay, waxaa imaanaysaa meel in uu ku istaago, ku hakado, meeshii aan weli la gaarin. Inahaas marka ayaan odhan lahaa. Waxaan u rajaynayaa madaxda Soomaalida meel kasta u joogto deganaanshaha siyaasaddu waxay keentaa horumar, waxay keentaa kobac dhaqaale, waxay keentaa isu socod. Dadka waxay u baahan yihiin in la dhiso qulubtooda oo la isu dhayo oo la dheeho, waxay trust building la yidhaahdo inay ka shaqeeyaan, in badanna ay geliyaan nabadayn iyo nabadda, taas inay ku dadaalaan, hubanti la'aanta siyaasaddana ay joojiyaan. Taas ayaan u rajaynayaa. Waa
Injineer Fatax, looga baaqsan karaa 4 sano walbaba markii waqtigii dowladda loogu talagalay uu dhammaanayo isqaqabsi, isjiijiid iyo hubanti la'aan si aysan u dhicin, see looga baaqsan karaa?
Waa fududahay aragti ahaan, micnaha baketa magiga ma hayo, laakiin waxa weeye waa hogaansanaanta in maaragtay madaxda Soomaalidu ay u hogaansanaan. Horta saddexda awoodood waa inay iyadoo dhammaystiran oo shaqaynaya iyo dastuurka haddii la isla helo, wax walba waa noo hagaagaya. Maxkamad dadka kala saarta waa in la helaa, oo maxkamaddii sare ee dastuuriga ahayd ee loo dacwoon lahaa ee qaban lahayd in la helo. Baarlaman ku shaqaynaya dastuurkana waa in la helaa. Madaxweyne ilaalinaya dastuurka iyo dowladnimada iyo waxa uu ku dhaartayna waa in la helaa. Saddexdaas dowladduna waa inay ka shaqaysaa inay mandatekeeda, dowladda waxaa loo sameeyey inay ku shaqayso horumarka bulshada, kobaca dhaqaalaha, kobaca siyaasadda iyo in maaragtay diyaariso dowladda ku xigta gogoshay ku fadhiisan lahayd iyo wixii lagu kala bixi lahaa. Marka taa in la helo waa in dastuurkeenna iyadoo la wada socdo, wadar ogola, maalinba inta la isla ogol yahay la dhigo. Waa ognahay dowlad dhis baa lagu jiraa, waa fiicannahay. Caalamka kaleeto markaad fiirisid, dowladdeenna markaad si u fiirisid, waa dowlad aada u fiican oo waxaad arkaysaa saddex madaxweyne, afar madaxweyne, saddex madaxweyne oo waddanka soo martay oo isbedeshay baa nabad magaalada kuwa jirta oo isku mucaaradaysa. Africa kama dhacdo, Asiana kama dhacdo. Marka aad baan u fiicannahay, laakiin maxaan u baahannahay oo keliya in aan si tartiiba waxeenna u xallisano.
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa ku diyaar 24 sac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hosbital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Oo ah Waxa weeye madaxweyne directive-ka oo madaxweyne iyo dastuurkeenna iyo maxkamada waxa lagama maarmaana.
Haddaba se lagu gaaraa?
Elementiga ugu horeeya maxkamad wax qaban karta oo facaala. Ciidanku waa dhisan yahay maanta, laakiin oo ciidankuna inuu siyaasadda ka madax bannaanaado, maxkamadda uu ku shaqayn lahaana la helo.
Haddii Supreme Court iyo Constitutional Court la helo, constitutionka ilaaladiisa ayadaa ilaalin lahayd. Waxay odhan lahayd madaxweyne shalay markuu yidhaahdo mandate-kaygii ma dhammaan, markuu yidhaahdo maxkamadda loo aadi lahaa, maxkamadda odhan lahayd maya. Marka waxaa maqan waa qabyaan welinahay, dowlad dhis baan ku jirnaa, waase imaanaysaa, meel fiican baana la maraya. Waxaan u rajaynayaa siyaasiyiintu inay maaragtay arrintaana fahmaan, horumarka waddankana ay uga shaqeeyaan. Nin waliba waxa waye wada jirkeenna ayaa wanaaggeenu ku jira, deganaanshaha siyaasadeed bayna waxay ku jirtaa horumarka ummadda. Siyaasi kasta marka waxaan odhan lahaa oo ugu horreeya madaxweynuhu in maaragtay wax la isla ogol yahay ay ku dhaqaaqo. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.